Markii u horreysay ee uu bilaabay inuu hadlo, wuxuu yiri ugu weynaa ee ugu horreeyey maxay ahayd?
Wixii ugu horeeyay uu yiri waxay ahaayeen hooyo, sida aan wada jecelnahay, ama aabbo ama isii. Hal mar ma imanaa, laakiin wuxuu ugu horeeyay uu dhahay waxay ahayd hooyo.
Maalintaas maxay kaaga dhigmay?
Walahi alxamdulilah, waxan baan ku farxay oo hadalkiisa marka horeba horta ka koob canugii koowaad wuu hadlayay, laakiin hadalkiiba dib u celiyey. Maxaan ku dhahay, hooyo markuu yiri, alxamdulilah waan farxay. Markii horena waan islahaa insha Allah wuu hadli doonaa, maraba ma dhaheen hooyooyinka Soomaalida rajo dhiga. Marka kuma siinayaan ilaa uu xaq u yeesho. Bacdani ballan baa u qabtay, waan baadhay. Markaan baadhayna waa laga helay, laakiin midna qaybta waxay ka saameysay speechka, midna maxaan ku dhahay attentionka. Tusaale ahaan, hadduu wax gadaal ka shanqaro, inuu saa u fiiriyo uuna soo daymoonaynin, intuu soo daymoonayana dee waqti qaadanayso.
Yar weygaas.
Haa. Magaas.
Waya, halkaa iigu hay. Marka ma shaki baa ku galay mise panic intaad iska noqota istiri kan hadduu saa noqdo kan kalena amay wax kaaga dhacaan ood la carartay, mise waxaad aragtay ayaa jiray?
Waa dhowahay, waa mahadsantahay. Hooyooyinka Soomaalida waxaan kula talin lahaa inaynan cabsanin, inaynan wax qarsanin, sababteeda waxaad qabsato wuu ku qarsadaa. Afka ilmahaas ayagaa af u ah, ayagaa cod u ah, xaq waxay u leeyihiin inay u raadiyaan. Wuxuuna sideeda banaanba intuu yaryahuu qabasho leeyahay. Haddii ay dadaalaan, insha Allah bismillaahi kariim, inkastoo hooyooyinka Soomaalidu wada dadaalayaan, haddana ha sii xoojiyaan, banaanka ha u saaraan, macaanka ha ka dhaafaan, xoog iyo xoolaba ha geliyaan. Aniga waxaa aaminsanahay ilmaha wixii la geliya baa kasoo baxa. Ayadoo la wada dadaalayo oonan dhaliilaynin, haddana ilmaha waqti ha ka luminina. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ayadoo dhaqaalo lagugu siinayo oo meelo laga caawiyo jiraan, haddaad ilmihii geen weydo ood ka faa'iideysan weydo, waa ayaan daro. Dad badanoo waxaa
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waalid kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo uu dunida ka joogo ee carruurta autistiga haysta, waxyaalaha aad iyo aadka ay mar walba u hadalhayaan markaa la sheekaysatay waxaa ka mid ah, gaar ahaan kuwa ilmahoodu aysan hadlaynin, mar un hadduu hooyay odhan lahaa, mar hadduu aabbay odhan lahaa, oo inta badan wiilashaa u badane ay markaa ay hadli lahaayeen. In badan ayaa waxaan wareysanaya waalidiin kala duwan oo xaaladda carruurtoodu ay ku sugan yihiin. Barnaamijkeenan arrimaha bulshada waxaa marti iigu aan aad iyo aad uga mahad celinayaa Nimco oo ah hooyo Soomaaliyeed, dalka Maraykankana ku nool, laba wiil oo baahi gaara qabtana haysata. Waxaynu si weyn diiradda u saari doonaa Cabdifataax oo 9 jir ah, ahna carruurteeda kan ugu weyn, oo muddo dheer aan hadli karaynin, haatanna bilaabay inuu hadlo. Waa wax lagu farxay, Ilaahayna looga mahad celiyo. Ujeeddada barnaamijkaan idinkugu soo bandhiganayna daawadayaal waxaa ugu weyn in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin ay hesho oo marnaba aan la rajo dhiginin. Ilaahayna insha Allahu tacaala wuu ka hadal siin doonaa, wax khayr qaba ayuuna oga hadal siin doonaa. Nimco, kusoo dhaweynay.
Waa dhowahay.
2010-kii ayaad Maraykanka tagtay, carruurtaadu Maraykanka ka wada dhashay?
Haa, aada u weyn.
Wax yar oo noloshaada sawir guud naga siinta awoodid.
Aniga 2014kii baan guursaday, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay awlaad. Hase ahaatee canugayga koowaad ba wuxuu iga noqday ilmaha speech delayga ama autismka ah, qofka suu u yaqaano. Hase ahaatee markii hore ma aanan ogeyn. 3 sano markuu ahaa, 2 sano markuu soo gaaray baa waxaa ku muday irbada la dhaho MRda. Kabacdi intii 2 sano uu ahaa hadalkiisa maasha Allah buu ahaa. Kabacdi yaan dareemay 3 sano markuu madaxa soo gelinayay inuu hadalkii dib u celiyo, inuu faraha fidfidiyo. Aniga oo yaaban oo dareensan inay wax ka qaldan yihiin, balse aan ogeyn wixii ka qaldan, baan maalin maalmaha kamida qol galay hooyooyin Soomaaliyeed ay isku wacyigeliyaan. Halkan baan ka salaamayaa. Howl adagna way haayaan. Waxay ka hadlayeen waqti xaadirkaasi ilmaha qurbaha ku dhasha iyo waxyaalo badan.
Bacdan maalin maalmaha kamid waan kasoo baxay qadkii, waan weydiiyo, waxaa idhi, "Asalaamu calaykum, anaa haysta canug saase, maxaa ka qaldan, habaryarey?" Bacdan waxay ugu dhaheen, "Ilmahaagu waa autism, sida ugu dhaqsaha badan ballan u qaba, dhakhtarna gee." Anoo yaaban waxaa idhi, "Autismo maxaa tahay?" Alxamdulilah, Ilaah wuxuu ii waafajiyey inaan dhakhtarka la xiriiro, ballan u qabto, baaritaan ku sameeyo. Wixii aan maamooyinkii ka maqlay aan kala kulmay dhakhtarkii. Haye, autismo maxaa tahay? Xaqiiqatan marka hore de waxay kugu noqonaysaa wax aadan maqlin oo kugu cusub. Talo ma dhimanayaa? Talo wuxuu noqonayaa xaaladiisase? Adi welwel hooyo waad dareemi kartaa. Waxay igu dhaheen, "Haddaad caawisid, qof isku filan buu noqonayaa." Bacdani intii horta ina aqbalo waxgo way igu adkaatay, laakiin alxamdulilah waa aqbalay, because ina aqbashid waxay kuu fududeynaysaa inay aad xalkii raadisid. Way ka sahlan tahay markii aad aqbasho. Alxamdulilah, Ilaahay Islaam naga dhigay baa mahadla oo iimaanna siiyey, qadartana aan ku qanacno. Hase ahaato, waxaan u raadiyay meelo caawimaad ah. Therapy baan geyn jiray, meelaha behaviorka laga caawiyaan geyn jiray. Kole autism wuu wada yahay, laakiin wuu sii kala dardaran yahay. Hadda canugaygu wuxuu jiraa 9 sano, laakiin wuxuu hadal bilaabay markuu ahaa 6 sano, 7 sano meelaha. Hal eray buu bilaabay, labuu ku xijisiiyey, saddex buu yidhi. Saasay tahay, goobaha ilmaha laga caawiyo therapyga, hadduu ilmuhu behavior badan leeyahay, waa 30 minute oon xakameyn karin, waxay ku oranayaan, "Qaado ama meel kale u raadi." Waqtiyada qaar waa laga saari jiray, waan ku celin jiray, waa laga saari jiray, waan ku celin jiray. Alxamdulilah, markii dambe waxaan go-aansaday, waxgow su-aal baa isweydiiyey. Ilmaha markii therapyga loo raaco wax badan baa laga bartaa. Xaqiiqatan waan raaci jiray, qaabkay ula macaamilayaan baan fiirin jiray. Waxaan bilaabay markii aniga ay ii soo celiyeen, ay dhaheen, "Canugaaga hayso ilaa xanaaqu ka degayo," inaan aniga wixii ay ku sameynayeen aan ku sameeyo oo aan dhaho, tusaale ahaan, ilmuhu inta badan attention buu bixiyaa. Farta wuxuu kuleeyahay, gacantuu ku jiidayaa, waxaan isii ma garanayo, laakiin gacantuu ku jiidayaa, fartuu kugu fiiqayaa. Ayaga marka waxyaalaha waxay dhahaan, hadal aan leexaysta dhe, please dhe, ilaa uu dhaho ma siiyaan. Bacdan waxaan bilaabay inaan anigii therapy ahaan guriga ugu dhex sameeyo, banaanka u saaro, waxa macaanka ka ilaaliyo. Waxaan maqlay marka dietka ilmaha wuu caawiyaa. Inta badan dad ajanabi baa sameeya, luuqadeyduna markaas ma aysan dhisnayn aad. Waxaan raadinayo qof dietka igala saxaa. Dietka dadka inta badan waxay moodaan in la iscaateynayo, aniguba saas baan moodi jiray, laakiin waa cuntadoo la bedelayo. Bacdan maalin maalmaha kamida, gabar abaayo igu qaali oon halkan ka salaamayo baan la kulmay. Gabadhii baa, maasha Allah tabaarakallah, faa'iido weyn aan ka gaadhay, daawooyin ka gatay, isticmaalnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dawadii buu Ilaahay ugu dawo daray wiilkayga.
Waa imaanaya dhinacaas dawada. Waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama labada wiil ay labaduba baahi gaara qabaan, waxaad ii sheegtay inay isku xigaan, haddaan khaldanahayna adaa isixi doona. Labadooda ma isku xaaladba mise waa kala duwan yihiin? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Maya, way isku xigaan saad sheegtay, isku xaalad ma aha. Cirka dhulka inta isku jiraan bay isku jiraan. Micnaheeda markaan kule cirka dhulka inta isku jiraan bay isku jiraan, way kala duwan yihiin. Aniga markii hore kan maanan moodeynin inuu yahay oo hadalna dib uma celinin, farana ma uuna fidfidinin, laakiin colku kale xabsi kugu rabaa maqli jiray. Markaan arkay kan inuu sidan yahay baa waxaan sir, maadaama isla nool yihiin, kan wixii laga daaweyna kanna ha laga daaweeyo. Marka baaritaan baan ku sameeyey, caawimaad baa u raadiyey. Caawimaadda ilaa uu ilmuhu u qalmo laguma siinayo.
Su-aashaas waxaan ku weydiinayaa, Nimcay, waxaan rabnaa dadweynaha daawanaya, waalidiintu inay feejignaadaan, ay u dhaganuglaadaan xaaladda carruurtooda ay ku nool yihiin, ay u dhaganuglaadaan waa eray khalada, mar walba u dhaganugul yihiin. Yani waxaan loo jeedaa inaysan waxyaalaha qaarkood aysan is oranin saan xaaladdu maahan, wax walba ay baaraan si intay ilmuhu yar yihiinba mar hore dhakhaatiir iyo daawo Ilaahay baa bixiya loogu raadiyo. Marka ma waxaa aragtay ayaa jira, mise dareen baa iska kaa qaaday, mise waa baqatay?
Absolutely, waa su-aal fiican oo la isweydiiye, waana kaaga jawaabaya. Inaa i weydiisana waa ku faraxsanahay. Kow, markii aan aniga baarayo, horta hooyadu waa dhakhtar, waxna waa dareemeysaa. Markii ahaantii sabab aan ka baaro maasan arkin, laakiin waxaan isiri maadaamay isku xigaan, kan wixii laga daaweynayo kana ha laga daaweeyo. Alxamdulilah, waana ku guuleystay. Shaki unbaa igala, shakigaygana wuu dhaboobay. Ilmaha mar wuxuu intuu yaryuhu qabasho leeyahay. Sababtan kule cirka dhulka isku jiraan baa waxay tahay, kan markuu 3 sano ahaabaan dareemay kan, laakiin markuu sanad iyo wax ahaabaan dareemay. Hal sana u dhexaysay, waa sababta ay farqiga weyn ugu dhexeeyo.
Waayahay, marka kan yaro waa hadlayey, haatana sidii hore oo caadiga u hadlayay u hadlaa, laakiin dhinaca sharqanta iyo attentionka ayaa ka maqnaa. Hadda suu yahay isagu?
Asaga alxamdulilah rabbilcaalamiin wuu fiican yahay, caawimaadiisiina labadaba waa u wadaa. Sababta aan u baarayna waxay ahayd, kow, anigu hooyaan ahay, inaan ogaado; labana, xaq wuxuu u leeyahay inaan u raadiyo; saddexna, way ka sahlanta qofku markuu wax qabo inaad ogaatid iyo inaadan ogeyn, dee farqi baa u dhexeeya. Marka wuu hadlaa, alxamdulilah. Maxaan ku dhahay, attentionkiisana hadda wuu fiican yahay, caawimaad gooni ana wuu helaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqonno dhinaca daawada. Dhakhaatiirtii Maraykanka joogtay ee aad u geysay, ma daaway ku siiyeen? Maxay ku yidhaahdeen? See lagula dhaqmay, maadaama caruur fara badan ee xaaladdan ay saameyn ku leedahay, gaar ahaan qurbaha? Marka Maraykanka la yidhahdana waaba kasii darantahay. Soo dhow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Wallahi si fiican bay iila dhaqmeen. Way kuu baarayaan, waxay ku oranayaan ballan u qabo, way baarayaan, way fiirinayaan, xaq wuxuu u leeyahayna way siinayaan. Intaas waxaa u dheer inay serviceyo gooni ah siinayaan, ay ku dhahayaan qofkan, maxaan ku dhahayay, caawi. Haddaad caawisid, waxan waa wax caadi, waa wax jira, waa wax la arko. Haddaad caawisid ood u hagar baxdid, qof isku filan buu noqonayaa. Waa wax lala noolaado sida dhiigkarka ama sonkorta, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay de wuxuu intuu yaryuhu qabashile in la caawiyo oo baseka laga soo dhiso.
Maxay kaa caawiyeen ood isdhihi kartaa alleelehe arrintaasu muhiimad gaara ayay lahayd, oo ama daawo ah ama tababar ah ama habdhaqanka ah?
Okay, waa su-aal fiican. Horta ma dhihi kari daaway siiyeen, marna waan dhihi karaa daaway siiyeen. Horta daawo ma laha, laakiin xal buu leeyahay. Wuxuu leeyahay serviceyo khaasoo la bixiyo, sida meesha therapyga oo hadalka laga raadinayo oo wixii lagu qasbayo intii wax la hor qabto. Waxaa jira dad u tababaran oo u khaas ah. Waxaa jirta xarun la geeyo. Waxyaalan ka faa'iida waxaa kamid ah xarunta qofku iskama tegi karo ilaa ilmahan dhakhtar intuu soo baaro, uu referralta u diro oo la aqbalo, list waiting la galo. Waxaas bay iga caawiyeen. Waxaa kaloo igu caawiyeen dhaqaale ahaana way igu kabeen.
Waa gartay. Hadda markaad eegtid, waxaad tiri sentenceyo iyo hadallo ayuu lahaa. Rajo dhigid ma jirto.
Absolutely.
Insha Allah kulligooda hadlaya.
Laakiin aad baa ugu farxay, waxaan dareemay inuu, maxaan ku dhahay, uu hadalkii kasoo socdo.
Insha Allah kulligood ciyaalkeena o dhan waa wada hadlayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah, Ilaaha idinkiisa.
Wax khayr qaban waa ku hadli doonaan insha Allahu tacaala.
Insha Allah, Ilaaha.
Waalidiinta Soomaaliyeed oo kuu soo jeesanaya nicmay, waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtaas ama kuwa kale ee xaaladaha kala duwan ee kala duwan ku jira, waxaad tihiin dad karti leh, waxaad tihiin dadaal dad muujiyey. Ilaahay baa idinka doortay ummadda kale. Sabir iyo dulqaad ayay baa looga wada baahan yahay. Waad ogeedeen Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, caruurtiisii oo dhan baa hal mar laga qaaday, isagiina xaaladiisu sideeda caafimaad waa ogtihiin. Ilaahay leeyahay: "Wa ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin fastajabnaa lahu." Hal mar ayaan saas loogu jawaabay, isagii caafimaadkiisii iyo caruurtiisii iyo reerkiisiina hal mar loo soo wada celiyey, iyo kuwo kale oo ka badan. Marka insha Allahu tacaala guushu waa dhowdahay. Hala adkaysto, hala dadaalo, garabna hala isa siiyo. Dadka meelaha la yaacaya, waa gabadhii wiilka xanuunsan haysatay, waa gabadhii carruurta xanuunsan haysatay. Stop that nonsense. Meelna nama geynayo. Gabadhu magac bay leedahay, ugu yeer, u naxariiso, walaashaa weeye. Ogow, hadday maanta carruurteedu xaaladaas ku jira, adigoo caafimaadka kulama dhalan. Waayahay, soo dhawow mar kale.
Maxaad markaas tilaaba oo kale aad qaadeen?
Tallaabo kale waxaa qaaday in aan dee sii dadaalo, banaanka u saaro, swimming geeyo, iskuulada markay ilmuhu kasoo baxaan galabkii aan geeyo, aan dee la tacaalo, waqti badan geliyo. Alxamdulilah, waxaan wax badanna waa ii hagaageen, wax badanna waa ii dhiman yihiin.
Stepka labaad waa maxay hadda aad isleedahay, aad ku riyoonayso, isleedahay inuu gaaro ayaan jeclahay? Hadalkiisa maalinlaha ahna maxaa kusoo kordhay, hooyo, aabba iyo isii marka laga tago?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa kusoo kordhay alxamdulilah inuu kuleeyahay "Hebel iga celi, hooyana mar banaanka aadnay, waxaa ii soo gad." Alxamdulilah, hadda ma hadal badno, laakiin markuu maago uu wax u baahan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa qof baahidiisa sheeganaya: "Hebel iga celi, hebel town out geli, hebel waxaan buu sameeyey." Hadduu ilmo kale wax ku sameeyo, "Hebel sorry dhe," maasha Allah oranaya weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badan baa usoo kordhay.
Waayahay, wax daawooyin oo ah hadda uu qaataa ma jiraan?
Haa, wax daawooyin oo hadda qaato way jiraan. Daawooyinkan waxaan kasoo qaadanay abaayo Shugri oo halkan ka salaamay ugana mahad celinayo.
Daawooyinku marka ma daawooyin noocee, faahfaahin nooga bixisaan u fahno?
Daawooyinka waan iga ku sheegay, haddaan kugu soo celiyo, anoo diet raadinaya wax ila saxa yaa maalin maalmaha kamida gabar baa arkay. Horta waxaa qarsatuu qarsadaabaa aaminsanahay. Gabdhaha waxaa oran lahaa hadla, damoora hadashaan waa damoora faa'iideysaan. Gabar deriskaa arkay, waxay igu tiri "Canugeygan saabuu ahaa, ilmaha baahiyaha qaba ma ahaan," ku iri, "abaayo." Markaasay igu tiri "Xaqiiqatan wuu ahaa." Waxaan ku iri "Maxaad ku samaysay? Anaaba haystee." Waxay igu tiri marka gabadhii number baan ka qaatay, waan saaxiibna, xiriir baan yeelanay. Waxay igu tiri marka canuga diet baan geliyey, dhakhtarna waan geeyey oo ajnabi ah. Anoo dhakhtarkii maxaan ku dhahay iga go-an tahay inaan aado, ani hooyo su-aal badan baa ahay, haddana qof Soomaaliya ku qanacsan baa waxaan arkay abaayo Shugri oo abaal weyn u haya, halkana ka salaamayo, baa gabadha igu xidhay. Bacdanii Shugri baan la hadlay, waxaan ku yiri "Shugriyey abaayo, gabar Soomaali baa ahay, hooyo Soomaaliya, saas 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 baa jirta." Wixii jiraa u sheegay inaan haysto ilmo baahiyaha gaarka qaba, inaan raadinayo dhakhtar dietiga la saxa, inay gabar abaayo igu soo xirtay. Waxaa u sheegay inaan su-aal badanahay. Waxay igu dhahday "Abaayo macaan, soo dhawow, waxaa iisoo diraysaa ilmaha ee testigii laga qaaday, maxaan ku dhahayay, waxaa u sameynayaa baaritaan." Bacdan waxaan ku idhi haye, labadii ilmood baa u sheegay, waa u diray warqadintan, email baa ugu diray. Way i warsatay. Markii kow waan la yaabay oo waxaan isiri ilmo aada meesha geyni talo see loo caawinayaa? Mana qarsaninoo waa u sheegay, because always waxaa jeclaa waxa iga dhex guuxaya inaan hadlo si aa u qanco. Waxay igu tiri markaa aniga baaritaanka haddaa ii soo dirto, waraysna kula yeesho, ilmahana arko oo kamarada igu qabato, wixii meesha ku jira anaa soo saaraya. Haye baan ku iri, sidii baan isla qaadanay. Abaayo waxay ii sheegtay inay, maxaan ku dhahday, xal u helayso hadduu Ilaahay ugu dawo daro, dawada Allah hayaa, inay anfacayso.
Saas.
Bilshuruud bay igu tiri wadadan kuu jeexo haddaad marayso oo waxaan samee ku dhaho aad sameynayso. Waxaan ku idhi anigu hooye aad adag baa isku ogahay, insha Allah waa kasoo baxaya, waa ballan. Bacdan abaayo lacagaa u dirsaday, daawadii bay iisoo dirtay. Waxay igu tiri waxaan samee ku dhaho unbaa sameynaysaa. That time aniga Shugri wada xidhiidhaynay, abaayo macaana halkan ka salaamayo, canugeyga hadal sidan u tara badan ma lahayn. Waxay ii sheegtay inuu ilmuhu behavior hor la yeelan karo oo u samro. Waxay ii sheegtay wax hordhaca oo itiri waxaa haddaad ku aragto waa wax iska caadi oo normally ah. Waxay ii sheegtay inaan cuntada ka bedelo, waxay ii sheegtay inaan caanaha ka bedelo, waxay ii sheegtay inaana bur waxbaba siinin, waxyaalo badan. Bacdini alxamdulilah daawo ii soo dirtay, daawadii baan siiyey. Waxay igu tiri haddaad saa ku wado bil, insha Allah bidmilaka, bisha koowaad isbedel baad arkay, bisha labaadna isbedel, bisha saddexaadna hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahayna camu dhaho, waxay tiri isbedel weliba lagu weydiiyo.
Maalintaasi iskuulkaa la xirayay inta badan gabadh aan saaxiibna waxaan ku iri, "Wiilkan u fiirso, hadhowta su-aal baa kaa weydiina." Dadka marka waxaa ahay wax meel ku qoro. Kolley dee mowqifna waan lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu qadaray sidii gabadhii tiri inay waxu dhaceen, inaan waxay ii sheegtay behaviorkii ark.
Waxa dhacay waa u imaanayaa. Daawooyinku maxay yihiin? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi daawooyinka intan ayadaa u dhaafi lahaa, sababtoy tahay aniga daawo waxay ahayd diet oo dhir laga sameeyey. Gabadhuna waa dhakhtar, waxay daweysaa ilmaha baahiyaha gaarka qabaa.
Waa gartay, waa gartay. Shukri, nambarkeeda idiin soo deynaynaa. Marka daawooyin, Dr. Shukri waa dadka daawooyinka dabiiciga ku daaweeye weeye. Anagoo qof kasta dhakhtar baan dhahnaa oo daawo lug ku leh, laakiin waa therapist weeyaan. Waxay wax ku daaweysaa dhirta. Waxaa kaloo xusid mudan, hadday tiri Naciimo, waxay tiri markaan wiilkayga ku duray irbadda MMR-ka ayay sidaan wax u dhaceen, laakiin daraasooyin badan oo la sameeyey waxaa la xaqiijiyey MMR-ka iyo autismka inaysan xiriir lahayn. Dadka dooda waa jiraan, laakiin on the record inaan saxno weye intaan ilaa iyo haatan ognahay. Daawooyinka dabiiciga markuu ma kiniiniyaalba ma sharoobooyinba? Fasalaad naga sii.
Wallaahi intaas ayadaa u dayn lahaa, waa ka cudur daaranaya. Haddaa idii soo koobana, way isku dhex jiraani, waa kaniini, waa sharoobo, waa qaar habeenkii la siinayo, qaar subaxii la siinayo. Intaa ayadaa uga bixi lahaa, laakiin kolley waa wax aniga anfacay, hooyo kastana kula talin lahaa.
Waay, marka daawooyinka, Shukri, Ingiriiskay joogtaa, daawooyinka ma lagu soo diray mise xagga ka iibsatay?
Maya, ayadaa ii soo dirtay.
Ayadaa kuu soo dirtay. Waayahay, maxaad kula talinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed caruurta noocaas oo kale hadda haysta? Waa ognahay saas daaiba afka ugu dhufatay, autismku marxalado kala duwan ayuu leeyahay, spectrum baa la yidhahdaa, waa wejiyo badan buu leeyahay, qof walbana si gaara u saameeya. Caruur isku nooca way jiri karaan, kuwaan hadlaynin, kuwa qalqaalaya, kuwa attentionkooda maqanyahay, kuwa farafoodooda ku socda markay soconayaan, kuwa aan qalqaalahayn, kuwa hadlaya oo sheekeynaya, laakiin aad arkaysa inay carruurta kale ka duwan yihiin. In badan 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 baa waxaa waraystay waalidiin kala duwan oo xaaladaha noocan oo kale carruurtooda ay leeyihiin. Marka qof walba qof kale waa ka duwan yahay, ilmo walbana ilmaha kale waa ka duwan yahay. Waxaa xusid mudan oo cajiib ah laba hooyo inaan halkan, saddex hooyo inaan halkan ka xuso, idul qaado Nimcay, Marwo Nuuro Caabi oo joogta Bristol, academic ah, hooyana ah. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyey Soomaaliya oo muuqaal aynu ka duubno. Hooyo cajiiba oo wiil yaroo Zakariya ladahay dhashay. Waxyaalaha ay soo jiitay waxaa kamid ahaa sida ay ola noolayd iyo ay ola jaan qaaday nolosha. Waxaa kale oo ka mid ah oo aad iyo aad reena xusuus u leh, inkastoo dad fara badan waraystay, fanaanada marna abwaanada ah Safiya Tusmo, oo ayada laftigeeda ololo weyn arrintan ugu jirta, laakiin aanan ka waraysanin, iyo Roodo Miisaan oo wiilkeeda arooska ugu dhigtay Borame, aynu halkan kasoo daynay, wiilkeedii aroosaya oo autistic ah oo aan la arki, yani wax muuqaal lamida aanan arkinin. Waxaa kaloo oo sidoo kale xusud mudan oo aad iyo aad u qadarinaya ogana mahadcelinaya oo gurigeeda lagu soo martiqaaday Barwo Ayaan Yuusuf oo dhowaan muuqaalkeeda soo daynay. Muuqaaladaas oo dhan kan markuu dhamaada halkan idiin soo saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo weliba Hodman oo ayada laftigeeda stuudiyaha lagu soo booqatay, oo aan stuudiyahan meel aan ka fogay degan, oo hooyo dhalinyaro ah oo aad iyo aad iyadana uga warrantay. Hooyooyinkaas iyo kuwo kaloo fara badanba waa sharfan yihiin, iyo weliba Muno aan kusoo dhaweyn Nimcay. Waxaan dadka usoo dayn doonaa muuqaalka ama telefonka Dr. Shukri ayaan usoo dayn doonaa, dabadeedna waa isku soo noqon doonaa halkan igu yarahay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatismka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha iyo xididada.
Guuleedow, waxaan kuu qaban doonaa insha Allah haddii Ilaha yiraahdo inaan ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo haddii Ilaha yiraahdo, taas oo socon doonto 10 bilood. Laakiin 10-kaa bilood, 3da bilood ugu horeysaba aan doonayo inaan macaankaagu uu noqdo, uu yimaado meel la yidhahdo stable uu noqdo.
Stroke-ga, xanuunnada beerka, caabuqa, inflammation, jirka isweerara ama autoimmune diseases, autism spectrum iyo carruurta aan hadlin.
Markaan anigu caruuraha daweeye, meeting baa dhaca immediately, meeting iskuulka ka dhaca oo la yidhaahdo ilmahaagii isbedel wanaagsan buu gaaray. What are you doing? Maxaad samaynaysaa?
Burooyinka dumarka khaaska u ah, fibroids, prostatada, neefta ama asmada, xasaasiyadda ama allergy-ga, xanuunnada neerfaha ama nerve damage.
Cabdiqaniyow, sciaticada horta waxa weeye xanuun aad iyo aad u dhibaato badan oo maxaa la yidhahdaa dadka curyaamiya, kursiga dadka lagu riixa ama wheelchairka waxa la yidhahdana dadka saara. Laakiin alxamdulilah anigu 90% iyo wax dheeraada ayaan success ku leeyahay xanuunkan la yidhahda sciaticada.
Infekshinka kaadida, UTI, iyo burooyinka ama lumps. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan Doctors Shukri Jaamac kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay daawadayaal, waxaan jeclaa inaan xasuusino, idinkuna dhiiragelinaynaa sida Nimco oo kale ay samaysay. Noqo qof su'aalo badan, noqo qof aan su'aalaha ka xishoonin, noqo qof dhakhaatiirta su'aalaha raaxada oga qaada, therapistayaasha sida Shukri oo kale aan waxba ola harinin, 100 su'aalood weydiiy. Inaad qanacdid waa daruuri. Mar labana dhakhtarkaaga caadiga ah cawda ha u jarin, la saaxiib, laakiin wax kale inay jiraan baar, soo ogow, isku barbar dhig, isla mar ahaantaasna xaqiiji in markaas danta ilmahaagu meesha ay ku jirto markaas aad aadid oo aad labadoodaba markaa isku dhex wadid oo aad ka warqabtid, aad su'aalo weydiisid. Waxay Shukri kuu sheegtay dhakhtarkaaga oola tag, dhakhtarkaaga wuxuu kuu sheegay Shukri oola tag, mid saddexaad oo kale raadi, mid afraad oo kale raadi, mid specialista raadi. Waxaasoo dhan waxay kuu ogolaanayaan inaad xog badan aruurisid. Markaad xog heshid ayaad go'aan qaadan kartaa. Laakiin waa la yiri iyo waa yidhaahdeen iyo xaggaa loo yaacay, dhaqankaas aan iska dayno, aan wax hubsano. Jeclayna muuqaalkan idiin soo daaya idinka farxin doona iyo dulqaata Nimco kuu soo noqonaya. Halkaa ninka idinkaga muuqda waa Cabdifataax Yare oo hadlaya. Markaan kugu celiyo.
You want Hawa? You wanna go with Hawa today?
Hawa.
You want Hawa? You wanna go with Hawa today?
Ayuu la sheekeysanayaa iyo walaalkii Yare ayuu la sheekeysanayaa. 100% siday rabtay ma aha, laakiin maanta meesha ay joogto oo joogo iyo meeshuu shalay joogay waa kaaf iyo kala dheere. Alla waxaynu ka baryaynaa inuu carruurteena ka hadal siiyo, wax khayra oga hadal siiyo, kuwa baariya ay noo noqdaan, Ilaahayna uu kuliya toobada lagu sugo. Kelimada u dambaysa oo ii Soomaaliyeed adan ku siinaya, soo dhow.
Ayadoo la wada dadaalayo oonan dhaliileynin, haddana ilmaha waqti ha ka luminina. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ayadoo dhaqaalo lagugu siinayo oo meelo laga caawiyo jiraan, haddaad ilmihii geen weydo ood ka faa'iideysan weydo, waa ayaan daro. Dad badanoo waxaa jira Ilaahay siiyey oona jaaniskaa siinin. Marka halkan waxaanoo hooyo Soomaaliyeeda aan leeyahay, ilmihiina u hiiliya, waad u hiilin kartiin. Xataa ilmuhu hadduunan hadlin, waxaa la baraya siduu isku filnaansho ku gaari lahaa, sababtoo tahay annaga hoos baa usii soconaa, ayaguna way soo korayaan.
Waxaa leedahay waa duqoobeynaa anagu.
Absolutely, yaa joogay meesha waa la duqoobayaa. Marka waxaan leeyahay ha rajo dhigina. Shukrina halkan baan ka salaamayaa, kheyr Allaha siiyo. Qofkii Shukri intuu arkay ka faa'iideysan waaya baa dhib qaba. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahadda koowaad Allah iskale, mahadda labaadna waxaa iskale ayada iyo gabadhii i bartay. Waxaan aaminsanahay haddaanan hadli lahayn, oonan weydiisan lahayn, oonan raadin lahayn, wixii asagoo socda kuuma imaanayo. Waxaan loo daalan oon loo rafaadina lama helo. Samraana sadkii ma waayo. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaalida, kulli waad wada dadaaleysaan, insha Allah waad gaari doontaan. Laakiin iyadoo la wada dadaalayo, haddana ilmaha yaryarka ah Ilaaha intii looga booqo, xoog iyo xoolaba hala geliyo. Kulli waa la wada dadaalaya, malihii lama dadaalayo, laakiin in aanad cabsanin oo aad hadashid, xaq wuxuu leeyahay u raadisid, albaab kasta qaraacdid, Asagana way anfici, adigana way ku anfici. Aniga waxaan soo maray asagoo, maxaan ku dhahay, kabta tuuraya, aan saas u qaadayo, aan geynayo iskuulka, uuna rabin, uu dhulka seexanayo, special sanadkii lasoo dhaafay. Alxamdulilah, maantana waxaan nahay laba qof oo isgarab socda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan kacay, waan kufay, waan jabay, waan kabtay, waan dhaqaaqay. Waa daali, waad rafaadi, laakiin waxaa la dheefay aawa dhib dabadii baan aalaa. Ilaa aad dhib iyo rafaad martimo ogiye, faa'iidada ma gaadhay. Sida hooyooyinka Soomaalidu waa hooyooyin aad adag, sharaf le, dadaal badan, codkar ah, maasha Allah, tabaarakallah. Haddana ha cabsanin oo ha isdhihino wixii waa lagugu caayi. Maya, anagu maana iibsanin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Alla siiya hel qofkii Ilaahay qofkaas ku aamino baaba anigu qabaa inuu dadka ka nasiib badan yahay. Marka ammaanada naloo dhiibta, Ilaahay ha nagu asturee, ha la xifdiyo, Shukrina ha laga faa'iideysto, ilmahana ha loo faa'iideeyo, xaqoogana ha loo raadiyo, iyaan la cabsanin. Insha Allah waa guuleysanaynaa. Ubadkana Allah ha noo caafiyo dhammaanteen.
Waxaa leedahay marka rafaadka raaxa ka dambaysa.
Absolutely, rafaadka raaxa ka dambaysa, aada u weyn.
Aad iyo aad kugu mahad celinaya 100%. Gaari aad baa mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaa noo soo socda barnaamijyo kale oo fara badan, insha Allahu tacaala. Xaaladan autismka aan ku eegi doono waxaan soo xiri doonaa ama halkaan idiin soo fariisin doonaa, haddii Ilaha yidhahda, maalmaha soo socda iyo toddobaadyada soo socdaba, shakhsiyaad kala duwan oo magac iyo mansabba bulshada ku dhexleh oo xaalado kala duwan oo markaad dusha ka aragtid aadan garanayn inay ku nool yihiin nala wadaagi doona. Qofka gurigiisa kuu furo oo qalbigiisa qof kuu furay weeye. Aniga shakhsiyan iyo Brit Somali TV shaqaalaha iyo daawadayaashaba sharaf ayay nootay inaan hooyada Soomaaliyeed gurigeeda ugu nimaadno, aan wareysano, ay nooga xog waranto xaaladda dhabta ay ku nooshahay, si adigu aad u faa'iidid. Oo ku mahad celinaya Nimco mar kale. Daawada idinkuna waa mahadsantihiin. Noqda kuwa su'aalo badan, noqda kuwa wax walba rogroga, noqda kuwa dhakhaatiirtooda la saaxiiba, noqda kuwa aan ka axishoonin su'aalba su'aashay ka adag tahay inaad weydiisaan, oo markaas idinkoo qancay xogna haya, mar kale aan ku celiye, aad markaa go'aan qaadataan. Arrintaas waa muhiim, biyo kama dhibcaan weeye. Waxaa mahadsan tahay halkaas iigu yeerahay. Daawadeen idinkuna waan soo dhaweynaa mar kale. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku eegaya toddobaadkan. Nabadgelyo.